Arday ka gudbaysay fasalka sideedaad islamarkaana u gudbaysay fasalka sagaalaad ee la yidhaahdo Form 1 ayaa xaflad sagootina waxaa loogu sameeyey degmada Baargaal. Xafladaasi waxaa nooga qayb galay oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi nooga soo waramayey Cabdiqani Boos ayaa warbixintan Baargaal ka soo diray.
Xafladan oo ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka hoose dhexe ee Bilaal ee ku yaala degmada Baargaal ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayay arday sanadkan ka gudbaysa fasalka sideedaad, kuwaas oo u fadhiisan doona imtixaanka santaraleysiga oo ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sagootintan ardaydan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Baargaal, maamulka iskuulka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta ee Golis, waalidiin iyo boqolaal shacab oo ka tirsan degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Shaafici Yuusuf Cismaan waxa uu hambalyo u diray ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Bilaal.
Laakiin hawlka madaale weli waa ogadii, tabcooyin badan baa idiin haray. Kulligayo waa idiin jeednaa, waalid, macallin, dadweyne, magaalo, dhul, cir, kulligu waa idiin jeednaa. Idinka ayaanu idin sugaynaa. Kuwanina insha Allahu biidni Illaahi tacaala way idin soo haleeli doonaanino, iyana way idinku daba jiraan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Halkan waxaynu isugu imaanay sida aynu ugu tahniyadayn lahayn ardayda fasalka sideedaad dufcaddoodii lixaad xafladdan ay qabsadeen. Waxaanu leenahay alfa mabruuk, Ilaahayna ha inii fududeeyo dowrka labaad oo aad gelaysaanin dugsiga sare.
Qaar ka mid a ardayda ayaa waxay goobta ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay barteen muddadii ay ku jireen dugsiga hoose dhexe.
Is the most powerful which you can use to change the world. I am concluding of my lecture by saying thank you for listening to my speech.
So من مدرسة بلال في بارجال، ونحن في فصل الثامن الأولى ينعقد مثل هذه الحفلة، وهذا ما نمتازه من غيرنا لم يسبق لها مسائل من قبل. أيها المعلمين الفضلاء، شكرا لكم على جهودكم الرعاية التي بذلتموها في هذا الفصل.
Waxaad ogtihiin macallinku duruufaha oo adag ee uu ku shaqaynayo waxa ilowsiinaya ama maxay heeday ilowsiinaya in maxay heeday ay noqdaan oo noqdo macallinka mid maxay heeday liita. Waxaa ilowsiinaya waxa weeye maxay heeday ubaxa maalin kasta aan ku dhex jirno. Kolley hadalka sii dheerayn maayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladani.
Bootaan Muuse Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha deegaanka waxa uu tilmaamay in maanta reer Baargaal ay farxad u tahay in dafcaddani ay noqonayso dafcaddii lixaad ee dhammaysata dugsiga hoose dhexe ee degmada Baargaal.
Reer Baargaal guul bay u tahay maantay lix sideedaadii lixaad ama dafcaddii lixaad inay maanta qalin jabisay, iyagoo weliba tiro badan, insha Allahu tacaala, dhulka ku hareeraysan ee degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee gobolka guud ahaan Gardafuulna waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala saas oo kaleeto iyo maaragtay horumar iyo in insha Allahu tacaala kudayasho fiican ay u noqoto.
Waxaa xusud mudnayd inta ay munaasabadu socotay in halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatada ay leedahay tahriibka loo gelayo dalal shisheeye.
Araaba fi ararooraayo arigibaa arigogoystay oo halkaa geeliyo halbaa dhicisooday waxba hayo warwaran waran kamara waxbarashay.
War waxbarasho ma jirto, waxbarasho lama mudan xilli xal marxi magafa ag fadhiya magaf magaf.
Wala ku diraya kii macalinkii.
Macalinkii ka tagay magafa ay dilaya dar magaf magaf.
Yaa shahaada gafire, muxuu gafire, muxuu yahay magafu?
Gudoomiyaha degmada Baargaal Abubakar Axmed Yuusuf waxa uu Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday inay u istaagaan sidii dhammaan Soomaaliya oo dhan ay waxbarashadu u noqon lahayd mid bilaasha, si ay uga faa'iidaystaan kuwa aan xilligan waxbaran ee fursaddu u awoodi weyday in ay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada lagu galo.
Waxaan u baaq u dirayaa dowladda maamul goboleedka Puntland, dowladda federaalka. Waxay ahaan jirtay Soomaaliya waxbarashadu bilaash bay ahaan jirtay. Insha Allah waxaan ka filaynaa waxbarashada inuu nooga dhigo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bilaash nooga dhigo. Soomaaliya waxaa jiri jirtay waxbarashadu bilaash bay ahaan jirtay, caafimaadku bilaash buu ahaan jiray. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, waxaa jira caruur aan iskool tegin, caruur aan fiiga laga bixin karin. Dhibaatada hadda jidha Ilaahay inuu naga saaro oo dowladdu ay noo gudunto.
Degmada Baargaal oo ah degmo qadiimi ah waxay ka mid tahay degmooyinka xagga waxbarashada ku horeeya, waxayna leedahay dugsi hoose dhexe iyo weliba mid sare, waxaana dhigta in ka badan 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Cabdiqani Boos, SBC, degmada Baargaal, gobolka Gardafuul.